Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje ayaa booqday deegaanka Diinqal oo 40 kilomitir kaga beegan dhanka bariga caasimadda Hargeysa, kana mida deegaanadii laga soo doortay xildhibaanka, isagoo u kurgalay xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo baahiyaadkooda. Dadweynaha waxgaradka haweenka ku dhaqan tuulada Diinqal ayaa ka deeriyey xaaladda tuulada ee dhanka biyaha, iyagoo sheegay in tuuladu ay biyo laadahay, islamarkaana aanay waxba ka jirin hadal ka soo yeedhay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Way sheegeen in wasaaraddu ay ku sheegtay in tuuladu ay riigbiyood leedahay, waxaanay sidoo kale ka hadleen baahiyaha kala duwan ee tuulada.
Anigu waxaan odagii magaalada, waxaanu ka warbixinaynaa oonu u sheegaynaa dowladda iyo wasaaradda ku shuqul leh iyo ciddii kale ay quseysaba biyihii magaalada inay kaban yihiin. Magaalada ceel yar bay lahayd, solar baa saarnayd, soolarkii way burburtay, mudday saarnayd, dabeed way burburtay. Ceelkii waa biyeysanyey, wax ka qaaduu laayahay. Riigna maanaan lahayn, wax kalena maanaan lahayn. Cidda tiri riig bay lahaayeen, dee malaa samaday ka aragtee, way noo sheegi doontaa, wayna geyn doontaa halkuu ku yaallo, laakiin may lahayn riig, wax riiga ma leh. Ceel bay leedahay, ceelkii wuu qodan yahay, biyihii way ku jiraan, magaaladii waa sudmiyo deegaankii wax ka qaadana waa lalaayahay. Haddaanu deegaanka nahay, waxaanu hambalyeelaynaa Axmed Yuusuf Guruuje. Baahiyaha naga waraystay, baahiyaha naga waraystay oo waxqabadna la diyaara in biyaha naloo sameeyo. Deegaan ahaan waanu u baahannahay. Dad dee maanta haddii ala ku reeyay muwaadiniinna waanu nahay, dad maanta haddii ala ku reeyahay dowladdooda taageersanna waanu nahay. Dabeedna xaq waanu u leenahay in naloo sameeyo. Cabashada dowladda u gudbin, waxaanu ka codsanaynaa in naloo sameeyo.
Ceelkanaa gacanta ku qodannay, dowladdu noomay qaban iminka, laakiin waanu yar hunguroonayna inaan wax nala qabto. In badan baanu aamusnee ayaanu doonaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada la ydhaha Diinqal. Magaalada Hargeysa waxay u jirtaa 20 kilomitir. Haraadna wuu nagu jiray calanka hoostiisa. Taanu ka cabanaynaa taa weeye. Ceelka waa birqod, gudin iyo madarqa baanu ku qodnay markii hore. Dowladna waxba noomay qaban, shicibna waxba nooma qaban, gurmadna maanta horteed maanaan arag. Waxaanu codsanaynaa sida odayaasha horeba u sheegeen, ilaa maalin walba bir yar wax lagu qodiyo soolar yaroo jajabas waxba noo tari maysee, in riigna loogu taago.
Aniguna wuxun baan ku taageerayaa in ceel biyood oo maanta aanu ka cabno aanan lahayn aanu ka iibsanno biyaha booyadu, halka foosana laga siiyo 10,000 oo shilin. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa oonu isku raacsannahay in naloo sameeyo ceel biyood. Qasabada ma lihin, ceelka iyagu wax wax ka soo qaada ma laha, wax laga cabana ma laha. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa in naloo sameeyo biyaha ah. Waxaana na soo gaadhay in la yidhi Diinqal riig baa loo sameeyey. Riiggaana anna kuma hayno, manaanaan hayno, mana wanaagsana waxaan jirin in la faafiyo.
Booyadaha ka dhaamin jiro, booyadihii Awbarkhadle noo soo dhaafi waayeen. Markay Awbarkhadle noo soo dhaafayeen, waxaanu samaynay bahashaa yar inaanu ku dhaansanno oo aanu waxay qaadaa shan foosto, ayaanba foosto, xaafadba wax mar baanu shubnaa. Baahidaasaa magaalada taalla oonu idiin sheegaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee anna waan ku dhaansadaa, xaafadahan waan ugu dhaamiya. Baabuur waaweyn oo kalena ma lihin. Waxaan u baahan nahay in hawshaa waxna laga qabto.
Biyo ma haysano. Foostada Hargeysa inta laga siima annagana nalaga siiya. Ceelkii wuu noo qodan yahay, daynabadii way naga xumaatay, qasabadii waddadan la samaynayay baa naga jiidhay. Wax iminka noo shaqeeyaa ma jirto. Waxaanu dhaansanaa waa booyadu. Inta Hargeysa laga siiyana waa nalaga siiya, ceelkana waa lasoo darsanaya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in dayna wasaaradda macdanta iyo biyuhu dee ay wax noo qabato waxqabadka. Waxaan kaloon ka cabanaynaa steeshinkaygii oo dusan oo qabyo oo kala barhka ah oon isagana waxbaba laga qaban. Waxaanu ka cabanaynaa rug caafimaad. Gabadheeda foolata inta Hargeysa lagu siido ama dhigbax baabay ku dhimataa. Ama waxaan ku idhi iyadoo dhashay baa la geeyay dhakhtarkiiba. Taana waanu ka cabanaynaa. Iskuulkuna waa laba qol, carruurtu way ka badanta, carruurteeda oo barkhad loo dhigataa. Macallimiin lagu filana ma haysta, laba macallin baanu haysanaa. Taana waanu ka cabanaynaa. Noloshii asaasiga ahayd oo dhani way naga maqan tahay. Magaaladana waxaan u jirnaa waa wax yar.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka hadlay xaaladda tuulada iyo hadal ka soo yeedhay Wasaaradda Biyaha Somaliland.
Wuxuu yidhi Abwaan Qaasim, sidii bay dabagoosi u tahay Haradii dolloode sidii baa degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidii baa dagaalow biyaha loo dawariyaa. Maanta degmada dhan ee aanu joognaa waxay ku darleeftaay iska daba sugtaa gaadhigaa yar arkaysaan. Gaadhigaasay magaalada isku cabtaa. Ceel ma leh, riig ma leh, qasabad ma leh, taangiya ma leh. Xaaladdeedu waa SOS, waa danger. Inkastoo adeegyadii dowladeed oo dhanbibna ay ka wada maqan yihiin dhammaantood, waxaa ugu sii daran biyaha, waayo aasaaska nolosha oo dhammi waa biyaha. Haddii aan biyo la helin, waxba nololi ma jirto. Ilaahay baa sheegay: "Wajacalnaa min kulli shayin maain xaya." Wax walba Ilaahay wuxuu noloshooda waxaanu ka dhignay biyo. Maanta magaaladaas waxay si deg dega ugu baahan tahay ceel riiga oo ay ka cabto, dadkana ugu gurmato. Halkan aynu joognaa waa Laameydii. Degmada xooggeeduna koonfur buu ka xigaa ilaa xuduudka. Halkaasi u soo arooraa dadkani. Wuxuu ugu soo arooraana ma jiro, waayo kuwii joogay baaba ku beercadaaday. Dadkani ma goyn karayo biyo gaari loogu soo dhaamiyo. Waa dad masaakiin ah, wax shaqa oo ay hayaanna ma jirto. Hase yeeshe waxay dani ku haysataa in gaadhiga ah ay ku cabbaan. Gaadhiga lacagtu biyaha siinayaana marka shiidaalkiisa iyo dhulka fogu ka soo qaadayo leego waa qaali. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba codsanaynaa in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan biyo loola soo gaadho. Agaasimihii wasaaradda biyaha ee lahaa deegaankan ceel baanu ka hirgelinay, saaxiibkii Mustafa Ciise, waagii hore wuxuu ahaan jiray goolwadihii xulkii gobolka Maroodijeexe kubadda cagta. Berigaa goolwada ahaa kubaddu may dhaafi jirin, laakiin amarka Ilaahay maalintii dhaweyd hadalku wuu dhaafa. Saaxiibkeena waxaan odhan lahaa, ceelka waa kale nala soo eg, ceelkaa ka shaqee, kumana filla ceelkani, ceel riiga ayuu u baahan yahay. Ceelkaasi intii muddo ah muu shaqaynin, wuu fadhiyaa. Magaalada iyo deegaanka iyo xooluhuna way ku dhiban yihiin. Waagii hore ee la sameeyey magaaladu waxay ku cabbi jirtay qasabad, hase yeeshee ceelkaasi wuu baaba'ay, muddo dheerna wax anfaca ma lahayn. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo, deegaankani wuxuu jiraa magaalada Hargeysa 40 kilomitir, dhinaca beri buu ka xigaa. Waa deegaan halbowle ah. Halkan waxaa ka xigta waddadii Hargeysa iyo Berbere iyo dunida o dhan isku xidhaysay. Halkan waxaa marta waddadii isku xidhi jirtay Etoobiya, Jabuuti iyo waddankeenna. Waagii halganka ee dagaalka lagu jiray, deegaankani wuxuu ahaa ka ugu halgan badan ee dagaalada ku dhaceen. Buundadana waxay ahayd til ay ku baxday intaan laamida lugta kugu goyn, intaan sheedaha shilka kaa helin, hooyo nuurow noolka, hooyo orod nool wey nafta kula carar. Waddadana taquli loo maro Jabuuti ee dadka iyo xooluhuba maraan bay ahayd. Waa waddadii Ibraahim Migaag Samatar iyo Boobe Yuusuf Ducaale ay mareen iyagoo ka yimi Balligubadle oo Jabuuti ku socda. Waa waddadii dadka iyo xooluhuba mari jireen. Deegaankani waa kii Berberiyo waddanka laga xoreeyey. Dadka magaaladan yaallaana waa aqoontii iyo naafadii iyo dadkii ku waxyeeloobay halgankii oo halkaa iska digay. Wax allo wax daryeela oo dadkaasi qabaan ma jirto. Way idinka warrameen odayadu. Waxbarashada laba fasal ba ah. Labadaa fasal ardaydu way ka badan tahay, macallimiintu way ku yaryihiin, waxbarashadu way ku yar tahay. Ardayga halkan joogaa markuu fasalka saddexaad gaadha Hargeysa u tagaa ama wuu saaqidaa, meel uu dalaca ma leh, MCH ma leh, saldhig bilays ma leh. Dadka magaaladana saldhig yar samaystay, hase yeeshee itaalkoodii uu ka qabiyoobay, halkii buu yaalla. Dowladduna kalama wareegin, itaalkoodiina uu ka bata. Waxaanu odhan lahay dadkani wuxuu xaq u leeyahay biyo. Biyay doonayaan, haraad baa haya, waa jiilaal. Dad badan badan oo afarta dhinac ka degan oo kalena waa ku sii xidhan yihiin. Biyo ha lala soo gaadho, biyo ha lala soo gaadho, dadkan biyo ha lala soo gaadho.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.